Ahlan wasahlan daawadayaal iyo wadaagayaalba, soo dhawaada meel walbood caalamka joogtaan. Maanta waa maxog iyo muus bukeni oon idinka samayn doono ama fufu ama soor. Soo dhawaada meel walbood joogtaan. Marka hore wakaa muus bukeni iyo maxogii ayaan idin tusayaa, anigoo markaa labada gees ka jari doona. Kadibna waxaan isku dayayaa xididka. Hadda xidid buu leeyahay. Anigaa xididka idinka saaray. Waxaan isku dayayaa inaan noo shiido. Mashiinkaasaan ku shiidayaa. Intaa markaan ku shiidaan dib ugu soo celinayaa baaquli. Muus bukeni bukey ayaan iyaduna markaan sidaa u jarjaray, isna xidid buu leeyahay, la soco, xidid ayuu leeyahay. Kadibna halkaa ayaan kusoo shubanayaa muuskii iyo weliba maxogii. Kadibna waxaan sameynaya, waxaan soo qaadanayaa digsi aan biyo yaro meel dheer ah ku shubay, taasoon markan waxaa lagaaga baahan yahay biyaha waa in yar iyadoon baa dhalaysa, laakiin gacantaada ma ka shaqaysiinaysaa. Waxaan soo qaatay bahasha oon rabo inaan mindi muuska ama mooska iyaduna jilciyo. Waxay u baahan tahay waqti ma haysaa, time ma haysaa, ugu yaraan 20-30 daqiiqadood inaad ku jamiso. Maayo waxaan doonayaa Ghana style, Nigerian style Ghana. Dhinaca kale digaag ama duqad ayaan soo qaaday, taasoon iyadana basbaas iyo toon aan geesaha ku shubay iyo cusbooyin kala duwan. Kadibna waxaan sameynayaa khudaar baan iyaduna soo qaadaya. Intaa markaan waday ayaan khudaaro kala duwanna ku shubaya oo yaanyadii ku jirto oo ay ku jiraan nooc walba. Barbarooni budaa ayaan ku shubay. Kadibna waxaan soo diyaarsadanaya yaanyo iyo khudaar kale oon ugu talagalay oon soo shiitay ayaan markaa iyadana ku shubay. Mar kale xaggee baad naga daawanaysaa? Waan yara daboolay xoogaa kadib anigaa kasoo qaaday. Taste-iga ayaan test gareeyey. Kadibna waxaan ku daray khudaartii oo spinach ay ka mid yihiin, markaa kamsar ayaan iyaduna, laakiin markan 2 daqiiqo unbaan ku haynaya, ma doonaya spinachka iyo inay ka baaba'do meesha. Kadibna waanigaa qiyaasay oo wixii oo dhan ay suugada isdhex gashay. Mahad Cabdulla wuxuu sameynaya markan si qurux badan baan doonaya, food just like art. Saxan baan soo qaaday, markaa soortii oo maxogga aan ka sameeyey ayaan halkaa iyo suugadaydii soo diyaarsanaya. Maanta waa maxog, igula cunaa, igula qadeeya meel walba ood caalamka joogtaan, wadaaga iyo daawadaba. Aad baan u danaynayaa meeshaad iga daawanaysaan inaan iyaduna ogaado. Intaa markay tahay ayuu Mahad Cabdulla idiina dhaminayaa, iyadoon weliba udgoonka cajiibka waxaa halkaa ka socdaa runtii aad yaabay doontaan. Mar kale waynakaa anigoo suugadaydii iyo soortii oo muuskii ku jiro bukee iyo khudaartii oo kale. Kadibna Mahad Cabdulla uu dhadhaminaya. Weliba markan malqacadda uu iska tuurayaa fargeetada, wuxuu leeyahay gacantaada ku cun. Gacantayda iyo tradition, dhadhanku waa gacanta, dhadhanku sirtu waa dhadhanka. Markaa wadaagayaal meel walba joogtaan, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa, sidaa iyo nabadgelyo, khayr baan isku ognahay.